Marka nabiga alay sl slam wuxuu leeyahay: laa aqulu alif laamiim xarfun, idin dhihi maayo alif laamiim waa xaraf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Qofka markuu yihahdo alif laam miim, hal halaa loogu xisaabaa xuruuftaas. Halkii xarafna wuxuu qofku ku helaa hal xasano oo u dhiganta waxaa leedahay 10 xasano. Maxaa yeele aqrinta Qur'aanku waxay sabab u noqotaa qofka guushiisa. Qofka markuu adduunyada Qur'aanka aqrintiisa ku badato, qofkaasi wuxuu noqaa qof guuleystay. Ilahina waa tilmaama Qur'aankiisa ku tilmaama, uu leeyahay: in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaama asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira waclaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Ama bacd, ikhwati alacizaa alkiraam, ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed ee naga daawanayo muuqaalbaahiyaha Somali Cable TV, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan ku jirnaa oo ku guda jirnaa duruusteenii ku aadaneed ka faa'iideysiga bisha Ramadaan 10-ka dambe ugu dambeyso. Waxaan ka soo hadalnay acmaal addoonka muuminka ah inuu ku dadaalo mudan. Waxaan ka hadli doonaa hadda acmaashaas camal ka mid oo ah Qur-aanka aqrintiisii, in 10-kan dambe qofka uu kaga faa'iideysto inuu Qur-aanka aada u aqriyo. Maxaa yeele Qur-aanka qofka markuu Qur-aankii dhan wada aqriyo ama qeyb ka mid a uu aqriyo, waa laga ajir siiyaa. Nabigena alayh salatu slam wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aan fa inakum tu'jaruuna caleyhi. Qur-aanka aqriya, waa laydinka ajir siiyahay. Marka qofka Qur-aanka o dhan aqriya ama qeyb ka mid a aqriya ama bacdi Qur-aan ka mid a aqriya ama xuruufta aqriya, waa laga ajir siiyaa. Asagoo taa tilmaama, nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah falow bihi xasana. Qofka aqriya xaraf Ilahay kitaabkiisa ka mid ah, xasan uu leeyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waa iyada masalkeeda 10a waay. Oo qofka markii hal xasan uu la yimaado, waxaa loogu jaaziyaa oo loo laablaaba 10. Marka nabiga alay sl slam wuxuu leeyahay: laa aqulu alif laamiim xarfun, idin dhihi maayo alif laamiim waa xaraf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Qofka markuu yihahdo alif laam miim, hal halaa loogu xisaabaa xuruuftaas. Halkii xarafna wuxuu qofku ku helaa hal xasano oo u dhiganta waxaa leedahay 10 xasano. Idan marka qofka muuminkaa waxaa la rabaa inuu bishaani ku dadaalo aqrinta Qur-aanka. Maxaa yeelay aqrinta Qur-aanku adduunyada markuu mu'minka joogana fawaa'id iyo xasanaad iyo waxaa leedahay uu ka helay iyo thawaab. Aakhire markii la tagana sidaas oo kale waay, in qofka Qur-aanka u aqriyo. Maxaa yeele aqrinta Qur-aanku waxay sabab u noqotaa qofka guushiisa. Qofka markuu adduunyada Qur-aanka aqrintiisa ku badato, qofkaasi wuxuu noqaa qof guuleystay. Ilahina waa tilmaama Qur-aankiisa ku tilmaama, uu leeyahay: in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaama asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira waclaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa aqriya oo salaadaha shantaa ooga oo sakada guta, waxay rajayhayaan tijaara. Imaam Baqawi tijaarada markuu fasiraya wuxuu leeyahay: almuraadu bitijaara maa wacada Allahu min athawaab. Muraadka laga leeyahay tijaarada Ilahay uu sheegayo waa waxa Ilaahay uu yaboohay oo thawaaba. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dadka aqriya, kuwa aqriya Ilahay kitaabkiisa. Kitaabka marka kooke waa Qur-aanki. Imaam Tabari wuxuu leeyahay kitaabka Ilahay uu sheegayo wa huwa alqur'aan. Salaada Ilahay uu sheegayene waa salaadaha shantaa. Bixinta Ilahay uu sheegayene waxaa leedahay waa zakadii iyo sadaqadii tadawuc ahayd. Qofka markii uu Ilahay kitaabkiisa aqriyo, salaadaha shanta uu la yimaado, zakadiina uu guto, Ilahay agtiisa wuxuu ka rajeeyahaa tijaaro aan khasaaro lahayn. Marka qofka muuminka waxaa la rabaa si uu bishaani guushii iyo liibaantii u helo inuu kusii dadaalo aqrinta Qur-aanka. Waa soo sheegnay habeenkii inuu qiyaamka u taagnaado, qofku ku daro inuu aqrinta Qur-aanka xilliyada ugu dambeysa markii la gaaro oo qofku salaaddii salaatuleilka uu guto, inuu camalka kale ku xijihaya noqdaan Qur-aanka inuu aqriyo. Maxaa yeele xilliyada dambe Qur-aanka la aqriyo malaa'igta usoo xaadirto. Marka addoonka waxaa la rabaa isagana Qur-aanka inuu aqriyo. Qur-aanku marka addoonku aqrinta Qur-aanka waxaa ugu suganbo caafimaad iyo naxariis. Intay culamada yihahdiin: fiihi shifaaun waraxmatun liman fi suduur. Laabaha waxaa ku sugan oo madmadow iyo mugdi ah, waxaa daawo u yahay Qur-aanku, naxariisna u yahay addoonku. Ilahay asagoo tilmaamay wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiin ilaa khasaara.
Qur-aanka waxaan ka dejiyeynaa, qur-aanka waxaan dejiyeynaa asagoo daawo u ah, naxariis dadka mu'miniinta ah. Oo qofka markii qur-aanka uu wax badan akhriyo, laabtiisiyaa dhaqmayso qofku, oo wuxuu helaa dahaaro macnawiya. Markaasuu addoonkaasi waxaa qalbigiisa buuxiyahay suruur, qanaaco. Wuxuu helaa qofkaas waxaa leeyahay ghina nafsi, oo qofku inuu iska deeqtoomo, inuu iska fayraxsanaado, ama markaasi risqigii intiisa kale ee xoolihii gacantiisa ku jira amaysan ku jirin. Qofkaas qof wuxuu naqaa marka oo furfuran oo waxaa leedahay xasilooni haysto. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub, waa turaa Rabbi subxana wa tacaala. Ilahay dikrigiisa waa waxa quluubta ay ku xasisho. Nabigeena alayh salatu slam wuxuu leeyahay: ina hadi alquluub tasda kama yasdau alxadiid. Quluubtan waa mirirtaa sida birta ay u mirirto kale. Mar la weydiiye nabiga alayh salatu slam, yidhi waa la yaqaanaa birtu markay mirirto waxaa leedahay daxashiyaa laga qaadaa, waa la rinjiyaa, waa la dhooraa. Marka waa la weydiiyey nabiga alay slat slam: wamaa jalaa'uha? Waxaa li quluubta haddii wasaqowdo maxaa waxaa leedahay quluubta wasaqda ka qaada? Markaasuu nabiga alay slat slam: tilaawat alqur'aan. Marka qur'aanka qofka markuu akhriyo, qalbigiyaa waxaa leedahay dhaqmaayo, laabtiya waxaa leedahay qofkii saafi noqayso, qanaac uu helaa, iimaankiisiyaa ziyaadayo. Iimaankiisa markii uu ziyaadiyo, qofkaasi wuxuu noqaa qof Ilaahay tala saartay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahi wuxuu leey qofka Ilahay tala saartana Ilahay asagaa ku filan. Marka addoonku qalbi ahaanna wuu dhaqmaa, jismi ahaanne qur-aanka daawo uu yahay, jismigana qur-aanka daawo uu yahay. Waxay leedahay marka qur-aanku qofka markii uu ku dadaalo oo akhrinta qur-aanka i shuqliso, waxaa imaanaysa qofkaasi Ilaahay su-aal la-aan inuu xaajaadkiisa gudo. Hadii qofka qur-aanka akhriyo, maanta o dhan qur-aanka akhriyo, waqtigu waxaa leedahay helay oo kaga faa'iidaysto qur-aanka akhrintiisii, addoonkaas marka wuxuu naqaha Ilaahay wixii uu su-aalo lahaa oo xaajaad ah oo qur-aanka ka mashquuliyey, Ilaahay asaga qalbigiisa daalacahaye addoonku inuu siiyo iyo ka ziyaada inuu siiyo. Cadiya bin Abi Saciid wuxuu ley nabiga alay slat slam waxaa nagu dhahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: man shagalahu qiraa'atu alqur'aan can ducaa'i acdaytuhu afdala thawaaba shaakiriin. Qofka qur-aanka uu ka mashquuliyo aniga toogmadeydii, inuu ituugo, gacmaha kor u taago oo yidhah Ilahay xaajaadkii oofi, qur-aanka qofka ka mashquuliyo oo qur-aankii tadaburkiisii ku fikiro, qur-aankii qalbigiisa qaato oo niyadiisii qalbigiisa dhan qur-aankii u jiro, oo markii dambe uba hilmaamay xaajaadkiisina Rabbi subxana wa tacala u bandhigo, addoonkaasi wuxuu yihi Ilaahay waxaan siihaa dadka shaakiriinta ah oo markii la siiyo nicmo Ilaahay ka mahad celiya, oo hadal ahaan ugu mahad celiya, ficil ahaan ugu mahad celiya, thawaabkii la sii lahaa thawaab ka badana la siihaa. Maxaa yeele hadalka Ilaahay markii loo eego hadalka kale waxay ka dhigan tahay addoonku dadka waxaa leedahay Ilaahay mansilada udhexeysa inta udhexeyso. Hatuu nabiga alay sl slam: ina fadla kalaami illahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illahi calaa khalqih. Marka addoonku waxaa la rabaa inuu bishaan ku dadaalo. Adduunya intaa joogtana sidaas addoonku risqigiisa Ilahay u waasic yeelaa, gurigiisa Ilahay uu barakayhaa, Ilahay waxaa leedahay miisaankiisa xasanaadka ku ziyaadiha. Addoonkaas marka asigoo adduunyada joogo wuxuu helaa waxaa leedahay wixii loo yaboohay ee aakhiro loogu yaboohay oo jannadii ah. Maxaa mar hadduu qofka qanaaca haysto waa janno, janno ku sug. Sidaasoo kale qofka aakhiro markuu tagane qur-aankii buu shafeecayo, qur-aankii wuu ka dooda addoonku. Wuxuu leey Ilahay addoonkaaga habeenkii uu soo toosayay markaasu wuxuu ku dhafrayay akhrinta. Nabigena alay slat slam waatuu lahaa: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akriya, maxaa yeele qur-aanku maalinta qiyaamo waa imaaha asagoo dadka qur-aanka aqriya ee ku dadaala u shafiicayo. Marka adigoo sooman haddana qur-aankii ku dadaasho, Ilaahay camalkaaga u aqbalo, maalinta qiyaama markii la gaaro qur-aankii iyo soomkii wada jira a Ilahay kuu shafaaco weydiiyayaan, ayagaa kaa doodaayo, iyagaa kaa doodayo. Markaas Ilahay waxay su-aalahayaan dembigaa Ilahay inuu dhaafo, miisaankaaga xasanaadka Ilahay ziyaadiyo, siraadka Ilahay kaa gudbiyo, jannada Ilahay ku gelsho. Intaasoo ajriya xasanaada helaysaa. Sidaasoo marka nabiga alayh salatu salaam ahaa bishaani Ramadaan markii la gaaro inuu ku dadaali jiray. Ato Ibn Cabaas uu lahaa: kana rasul lah sal lay slam ajwad annaas wa kana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu ahaa nabiga alayh slat slam deeqsi, wuxuu nagu deeqsinimo badnaa xilliga uu Jibriil la kulmaayo, xilliga Jibriil oo la kulmaayo. Wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu. Wuxuu ahaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah inuu la kulmaayo, markaasuu qur-aanka la daraasiyahay. Marka adiguna marka waxaa la rabaa qur-aanka inaad akhriso, weliba tobankan dambo Kumaba sii jirto. Waxaa la rabaa camalkaaga dhan Qur-aanka inuu noqdo, camalkaaga dhan Qur-aanka inuu noqdo. Salafkana sidaasay ahaayeen oo way ku dadaali jireen. Waatuu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisii Mawaasimta uga hadlayay ee Aladaa'if la yihahdo, Imaam Shaafici waata kusoo guuriye u lahaa bisha Ramadaan markii la gaaro 60 khidmo uu akhri jiray Imaam Shaafici. Salaadaha keyrkooda ku akhri jiray. Salaadaha Qur-aanka uu akriyahay haddii laga reebo, wuxuu akrin jiray 60 khidmo. Saasoo kale isigana Abu Xaniifa ahaa, Abu Xaniifana sidaas oo ah. Imaam Maalik markii bisha Ramadaan la gaaro wuxuu ka tegi jiray majaalista cilmiga ah, markaasuu Qur-aankii aqrihi ay ku dadaalaya. Marka kuwa dadaala, Qur-aanka ku dadaala, 10kan dambe ka faa'iideysta, Ilaahay waafajiya bisha habeenka ku jirto uu Nabiga yiri alayhi salatu salaam, qofkii laga xarimo khayr oo dhan waa laga xarimay, kuwa la waafajiya Allah nagu daro. Wabilahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.